Xukuumadda Somaliland ayaa dowladda iyo ganacsatada Soomaaliya uga mahad celisay lacagta ay kaga qayb qaadanayaan dib u dhiska suuqa Waaheen. Sidoo kale waxa uu sheegay in lacagta 11-ka milyan ah ay Somaliland lahayd. Wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland Cumar Cabdilaahi Badow oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa dowladda iyo ganacsatada Soomaaliya uga mahad celiyey qaadhaanka ay kaga qayb qaadanayaan dib u yegleelidda suuqa Waaheen ee Hargeysa. Wasiirka ayaa dhinaca kale dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay siyaasadaynayso deeqaha caalamku ugu talagalay Somaliland. Waxaanu sheegay in lacagta 11-ka milyan ah ee ra-iisul wasaare Rooble sheegay inuu Somaliland u fasaxayo ay ahayd lacag Somaliland ay lahayd. Wasiirka ayaa sheegay in Somaliland ahaan ay aaminsan yihiin in Bangiga Adduunku uu dowladda Soomaaliya culays ku saaray in ay lacagtan Somaliland ku wareejiso burburka ka dhashay dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa awgii.
Ilahi raajicuun. Halkan waxaa bulshada reer Somaliland, xukuumad iyo shacabba la wadaagaya murugada iyo tiiraanyada ka dhalatay dabkii qabsaday suuq ganacsiyeedkii Waaheen oo ay ku burburtay hanti sida ay qiimeeyeen guddiga qaranku u dhexaysa 1.5 ilaa 2 bilyan oo ay ka faa'iideysanayeen boqolaal kun oo muwaadiniina noloshooda ku tiirsanayd. Arrintaasi waa arrin culays dhaqaale keentay, saameynna ku yeelatay hanaankii horumarka dalka oo hadda gacantaan ku haynay qorshihii qaranka saddexaad oo ku qotoma arrinta horumarinta. Arrintaasina waxay keenaysaa in dib u dhac uu yimaado oo aynu kabasho aynu wax ka qabanno kabashada. Waxa kale oo halkan aan rabaa in lagu mahad celiyo cid walba oo qayb ka qaadatay arrintaa, ama ha inoo soo diraan fariimo ay nagula wadaageen dareenkooda, ama ha soo diraan wafdiyo u yimaada indhaindhaynta khasaaro intuu leeyahay iyo sida wax ugu qaban lahaayeen, ama ha noqdaan beesha caalamka wadamo badan oo ka mid ah oo iyaguna inoo soo diray fariimo kuwaa la mid ah. Halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro hay-adaha caalamiga, wadamada saaxiibada nahay, wadamada jaarka nahay dhammaanba, in culayska dhaqaale arrintaasi ay leedahay tahay arrin aada u ballaaran oo saameyn weyn ku yeelanaysa horumarkii iyo geedi socodkii iyo hanaankii isbedelka dhaqaale Somaliland oo muddooyinkan baa si wanaagsan u korayay. Waxaan ka codsanaynaa in kow qayb laga noqdo nadiifinta goobta, labo in qayb laga noqdo bixinta kaalmo farsamo oo dib loogu dhiso goobta si looga dhigo goob ganacsiyeed cusub oo casri ah oo looguna baaqsado inay dhibaatadii lamid ka dhacdo mustaqbalka. Waxaan kaloo codsanaynaa, ka codsanaa beesha caalamka iyo hay-adahaba in qayb laga qaato soo celinta noloshii dadkii ku tiirsanaa suuqa oo hadda lagu wado tirakoobkii guddidaas ay ku wado. Halkan waxaan kaloo lagu mahad celinaynaa cid walba oo arrintaasi gacan ka geysatay. Si gaara waxaan rabaa inaan u dul istaago arrinta Soomaaliya. Soomaaliya waan ugu mahad celinaynaa inay dareenkaa ay muujiyeen, iyo laba inay ku yabooheen 3 milyan oo yidhahdeen waxaa laga bixinaya miisaaniyadda amaba dhaqaalaha ee Soomaaliya ay ugu talagashay inay ku bixiso arrinta wax ka qabashadeeda. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ganacsatadooda iyaguna 2 milyan oo dollar arrintaa qayb kaga qaadanaya. Laakiin waxaa la yaab leh in arrinta Soomaaliya ay siyaasadeyso arrimihii deeqihii oo ay ka mid tahay lacagta 11-ka milyan oo dollara. Lacagta dadka waxaan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland, lacagta innagaa lahayn, waa lacag Somaliland lahayd, Soomaaliya ma lahayn. Lacagtaasi waxay ka mid ahayd lacagtii kabkii miisaaniyadda ee Bangiga Adduunka ugu talagalay wixii la isku oran jiray Soomaaliya oo Somaliland ay qayb ku lahayd. Arrintaas oo ay carqaladeeyeen inay Somaliland hesho. Waxaan aaminsanahay hadda culayska uu keenay dhaqaala burburka ee suuqa gubtay ayaa beesha caalamku ay culays ku saartay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Bangiga Adduunku, in lacagta Somaliland lagu wareejiyo. Taasaanu aaminsannahay. Waxaana qayb ka tahay uun hagardaamadii uu muxuu ahaa maamulka Farmaajo intan uu yimid uu ku hayay hanaankii loo qoondeynayey iyo boqolaydii loo qaybsanayey iyo sidii la isugu dubaridi jiray arrimaha deeqaha iyo kaalmooyinka la helo. Waxaan u sheegaynaana inay arrintaa ay ku waantoobaan iyo in la siyaasadeeyo deeqaha caalamku uu siiyo Soomaaliya, Somaliland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaya cid waliba qayb ka ahayd arrintaasi. Waxaan aaminsannahay inay socon doonto saameyntu, qof walba oo muwaadin iyo xukuumad iyo ganacsatana in arrintaa laysku kaashado, gacmaha laysqabsado sidii aynu u soo celin lahayn dhaqaalihii iyo noloshii abuuri jiray suuqaas.
Wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz ayaa Volodymyr Zelensky, madaxweynaha Ukraine, u soo bandhigay fursad nabadeed maalmo uun ka hor inta uusan bilaaban weerarkii ciidamada Ruushka, laakiin madaxweynaha Ukraine wuu diiday, sida uu sheegay wargeyska Wall Street Journal. Scholz waxa uu sameeyey waxa uu warqaadkan Maraykanka ay ku tilmaamay dadaalkii ugu dambeeyey ee dejinta xiisadda Moscow iyo Kiev, wax ka yar toddobaad ka hor inta aan ciidamada Ruushka loo dirin Ukraine 24-kii Februari. Jankaloorka Jarmalka ah ayaa u sheegay Zelenski oo tegay magaalada Munich bishii Februari 19-keedii in Ukraine ay ka tanaasusho rabitaankeeda ku biiritaanka NATO oo ay ku dhawaaqdo dhexdhexaadnimo, taasoo qayb ka noqon lahayd heshiis ballaadhan oo amniga Yurub ah oo dhex mara galbeedka iyo Ruushka, ayuu qoray wargeysku. Wargeyska maalinlaha ah ayaa sidoo kale sheegay in heshiiska ay saxiixi lahaayeen Master Putin iyo Master Biden, kuwaasoo si wada jir ah u damaanad qaadi lahaa ammaanka Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, Zelenski ayaa diiday dalabkaasi ah in la sameeyo tanaasulaad oo laga fogaada iska horimaad, isagoo sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin aan lagu aamini karin inuu ilaaliyo heshiis iyo inta badan ee reer Ukraine ay rabaan inay ku biiraan NATO, ayuu yidhi warsiduhu, iyadoo aan la shaacin ilahani xogtani. Jawaabtiisu waxay xilligaas saraakiisha Jarmalkaa gelisay walaac ah in fursadaha nabaddu ay sii yaraanayaan, ayay warbixintu tilmaantay. Scholz iyo Zelenski waxa ay ku kulmeen maalintaasi shir doceed ka ag dhacay shirka amniga Munich, kaasoo mid walba uu khudbad ka jeediyey. Zelenski ayaa dadka qaarkood, marka laga soo tago inuu geesinimo muujiyey inta uu soconayay dadaalka Ukraine, waxay misna ku dhaliilaan nin aan waaqici ahayn oo iskaga khaldan yihiin jilliin iyo maaddii uu ku jiray siyaasadda ka hor iyo nolosha dhabta ah. Dalka Poland oo Maraykanka ka dalbaday hubka nukliyeerka inuu keeno bariga Yurub. Jaroslaw Kaczynski, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Poland, ayaa soo jeediyey in hubka nukliyeerka ee Maraykanka la keeno bariga Yurub, isagoo tix raacaya duulaanka militari ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Waraysi uu siiyey wargeyska Die Welt ee Jarmalka oo la daabacay Axaddii, Kaczynski waxa uu yidhi: "Asal ahaan macna ayay samaynaysaa in la ballaariyo wadaagga nukliyeerka oo dhinaca bariya," isagoo sida muuqata ula jeeda fikradda NATO oo ah in faa'iidooyinka mas-uuliyiinta iyo khataraha ka hortagga nukliyeerka uu wadaaga isbaahaysigu. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu madaxan Boolishka ahi xusay in hindisaha noocan oo kale ah uu habboon yahay inuu ka yimaado Maraykanka. Intaa waxaa dheer, Kaczynski wuxuu ugu baaqay gaashaanbuurta inay sameeyaan talis cusub oo laga yagleelo Poland, kaasoo la mid ah midka ku yaala magaalada Brunssum ee Holland, halkaasoo laga qorsheynayo lagana fulin doono howlgelinta wadajirka ee NATO, sida laga soo xigtay ra-iisul wasaare xigeenka. Taasi waxa ay ishaaro cad u diri doontaa Ruushka in isbahaysiga NATO uu hadda sidoo kale ku sugan yahay bariga Yurub si heerka taliska. Poland ayaan xad la lahayn dhulweynaha Ruushka, balse waxaa ku dhegan gobolka Kaliningrad oo ah goosin dhuleed oo ka tirsan Ruushka, taasoo ka dhigan in farsamo ahaan ay Ruushka xad si ula leeyihiin.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.